Dabashana qiimaha leh, qaybtan waa qaybta labaad, waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta digab qalasan, naxariis iyo nabadgelyo bakorkiisa ayaa la suubanaheeni. Bishii suubanaheenu dhashay ayaa lagu jiraa, islamarkaana waa aad iyo aad waa bil shii ay dadku ay marba marka ka dambeysa ay xusi jireen suubanaheena si badan, inkastoo mar kasta iyo maalin kasta inaad salliga nebiga aad carabkaaga uusan ka qalalin, ammaanta Eebe kor ahaye beheen intuu isku ammaanay aad ku ammaanto, iyadana waa mid ka mid ah ayaa la yidhi. Dabcan aan ku bilaabay sanadkan ugu horeysiyo dabashana qiimaha leh, waa 10-kii bisha.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dowladda dalka Turkiga ayaa mar kale waxa ay cadaadis kala kulmaysaa dalalka reer galbeedka oo iyagu sheegay in ay wadamada reer Yurub ay ka doonayaan Turkiga inuu casriyeeyo islamarkaana cilaaqaadka uu la leeyahay uu hagaajiyo wadamadan, xilli ay dalka Turkigu noqdeen wadan safaf loogu jiro oo ay wadamada ka tirsan ururka BRICS ay doonayaan dhankooda inay kusoo biirto. European Union ayaa waxay sheegeen in ururkooda loo yaqaano ururka ugu weyn ee EU-du ay si aad ah u doonayaan in dib loo casriyeeyo islamarkaana dib loo hagaajiyo cilaaqaadka labada dhinac, iyadoo shir uu ka dhacay magaalada Budapest iyo xarunta wadanka Hungary, halkaasoo ay isugu yimaadeen wadamada loo yaqaano arrimaha dibadda, gaar ahaan wadama andhaho xildhibaanada arrimaha dibadda ee wadamadaasi reer Yurub iyo Turkiga, ayaa Turkiga laga codsaday dardargelinta casriyeynta iyo hagaajinta arrintaasi. Waxaa lagu tilmaamay shirka weyn ee loo yaqaan Interparliament Conference for the Common Foreign and Security Policy, shirka weyne loo bixiyey oo sidoo kale loo yaqaan the Common and Security Defense Policy, ayaa waxaa la sheegay in uu si weyn looga wada hadlay sidii dalka Turkiga oo waayadii ugu dambeeyay kasii faaganaya jidkana saaray inuu qaado wado kale oo ka duwan tan dalalka reer galbeedka uu soo dhaweysto dalalka kale ay kusii soconayaan. Waxaa lagu tilmaamay in arrintan ay timid kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Hakan Fidan uu la kulmay dhigiisa wadankaasi Belgium Hadja Lahbib oo iyadu ka qeyb ahaan shirka ka ahayd, waxayna ka codsadeen dalka Turkiga inuu warka qaraabeeyo. Waa tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha badan ee gaan ka gaan dunida oo dhan ee sida marmarka ka dambeysa soo baxaysana kalluumeysiga sharci darrada ah ayaa laga soo sheegaya in qaaradda Afrika si weyn ugu sii badanayo, iyadoo wadankeena Soomaaliya aynu ka sameynay tobanaan jeerna baaritaano ku aadan jiriifka iyo sidoo kale in wadanka Soomaaliya oo haysta kheyraad aada u badan ay boob xoogan ku wadaan shirkadaha qaarkood. Kalluumeysiga sharci darrada ayaa mid aada u baahsan, aadna usii habaysan, kharashaad la geliyo qolyaha ka shaqeeyana ee aan dambiyadooda la qaban, waxaana loo arkaa in ay baxsanayaan. Dhinacyada ku lugta leh kalluumeysiga sharci darrada waxa ay u badan yihiin baa layidhi maraakiib shisheeye, gaar ahaan Kuuriyaan, Shiinays, reer Yurub iyo Ruushka. Gaadiidkaas badda waxay ka faa'iidaystaan dabacsanaanta kantaroolka iyo kormeerka badaha Afrika, ayuu yidhi Cali Baw oo baaritaan ku sameeyey, maadaama maraakiibta casriga ah ee dalalkan haystaan ee jiriifka ah ay dhibaatooyin aada u xooggan ay geystaan. Badda Soomaaliya sidee ayay u muuqataa? Marmarka ayaa u muuqata inay tani tahay ta ugu weyn ee sida weyn looga dhibaateeyo, iyadoo waayadii ugu dambeeyey aynu baaritaano aynu ku ogaanay dhowr jeer inkastoo uu hoos u dhacay qaabka jiriifka oo maraakiibtii shisheeye badda qoomaartay ay inoo hododeeyeen Operation Atalanta, markii dowladda Soomaaliyeed ee hore uu hogaaminayay Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay in laga saaro dalka maraakiibtaasi, ayaa xoogaa hoos u dhacday, laakiinse xodxodasho kadib ayaa la sheegay weli inuu sii socdo jiriifku. Dhowaanna burcadbadeed ayaa kasoo jiijiitay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay kalluumaysatadii oo ka cadhootay kalluunka laga jariifayay yihiin. Wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in tan iyo intii la ansixiyey shuruucda cusub ee kalluumaysiga ay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo kalluumaysiga sharci darrada. Wasaaradda kalluumaysiga ayaa horey usoo saartay shuruuc lagu xakameynayo kalluumaysiga sharci darrada. Wasiirka ku-xigeenka kalluumaysiga Soomaaliya Cali Ifiye Cali ayaa dhowaan BBC da u sheegay inay jiraan shuruuc ku filan oo lagu ilaaliyo kheyraadka Soomaaliya. Sharcigaasi wuxuu u yahay muhiim wasaaradda kalluumeysiga. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah in sharcigaasi uu xadidayo maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysata xeebaha Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda ay awood sharci u leedahay taabagelinta shuruucda horey loo ansixiyey, maadaama ay tahay in maraakiibta ay dhowraan shuruucda badaha. Awoodda maaha.
Awoodda maaha oo kaliya ah mid xadidi karta si sharciyan ah markabkaasi. Waxaan la tiigsanaynaa sharciga caalamiga, gaar ahaan kii baddeena kusoo xadgudba isagoo aan ruqso ogolaansho ahaysan, ayuu yihi wasiir ku-xigeenku. Ifiye ayaa xusay inuu jiro nidaam ay wasaaradda kalluumeysiga kula socoto maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya. Wasaaraddu waxay leedahay nidaam lagula socdo dhammaan maraakiibta sida sharci darrada ah ee badda ugu jira, waana la xidhiidhnay inay soo galaan, ayuu yidhi. Waana la xadiday, ayuu yidhi, inay soo galaan. Waa soo hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga Soomaaliya Cali Ifiye ayaa dhanka kale sheegay in sanooyinkii u dambeeyey ay wax badan ka qabteen kalluumeysiga sharci darrada, wuxuuna farta ku fiiqay inay jiraan maraakiib sharci darro ah si sharci darro ah uga kalluumeysanayay, ayuu yidhi, islamarkaana ay maxkamad la tiigsadeen, islamarkaana ay xukunno lagu riday. Waad la socotaan in markab lasoo qabtay maalin dhexdaas ah, kaasoo ka yimid, ayuu yidhi, dalalka Khaliijka oo ay soo qabteen ciidamada badda. Maxkamad ayaa la keenay, waana la xukumay, kalluunkiina wadanka ayaa qaatay, markabkiina waa la xukumay oo la xayiray. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay shuruuc ay ku dhaqmayso shuruucdii ay samaysay dowladdii ka horreysay, kuwaasoo si adag uga hor imaanaya, ayuu yidhi. Weerarka Israa'iil ay ku qaaday dhul ka tirsan wadankaasi Suuriya ayaa cirka ku shareeray mar kale dagaalka halkaasi ka dhici kara. Wararka ayaa sheegaya in galbeedka xarun ku taala dalkaasi Suuriya weerar uu ka dhacay, taasoo lagu dilay ugu yaraan dhowr iyo toban ruux. Ku dhawaad 20 qof ayaa ku geeriyooday, 40 kalena waa ku dhaawacmeen, sida ay wararku ay sheegayaan. Wakaalada wararka ee The Syria News Agency ee Sana loo soo gaabiyo ayaa ku tilmaantay in weerarkan ay ka dambeeyeen waxay ugu yeedheen kooxda, ay yidhahdeen, Saanoniyadda. Deegaanka Tartus ee gobolka Xama oo ay ku jirto deegaanka Masyaaf oo xarun la aaminsan yahay warshad oo kiimikada ah ayaa weerarka uu ka dhacay oo dawooyinka iyo kiimikooyin kala sameysa. Waaxda loo yaqaano The Syrian Military Scientific Studies and Research Center, SSRC, ayaa la sheegay inay xarunta lahayd, waxaana ay tani ka mid tahay weerarada gaadmada ah ee Israa'iil ay weerarada ku qaaday. Israa'iil ayaa la sheegay inay aagaasi ku tuuntay in hub kiimika ah oo aakhirka iyada loo isticmaali karo uu ka buuxo ama lagu farsameynayay. Inkastoo Israa'iil aysan ilaa iyo haddeerto si rasmi ah tafaasiil aysan uga bixin arrinta, laakiinse waaxda ayaa sheegtay in goor sii horreysay gantaalo kale laisku dayay laga hortago, oo ay sheegeen in gantaalada qaarkood la baajiyey inay kusii gudbaan xawliga aadka u weyn ay ku soconayeen. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa la sheegay in ciidankeeda saacadihii ugu dambeeyey oo dhan lagu amray islamarkaana loo diyaariyey inay dagaal u diyaar garoobaan. Qabanqaabada dagaalka ayaa la sheegay inuu soconayo. Ciidanka Lubnaan inay haatan weerar ay qaadaan iyo TV-ga Channel 12, TV-ga 12aad ama barta la yirahdo TV-ga 12, uu ku tilmaamay inuu diyaar yahay. Saraakiil military oo uu xageysanayay ayuu ku tilmaamay inay diyaariyeen xogaha dhinaca dagaalka iyo qaabka dagaalka uu dhici doono, laakiin maalinta laislama garanayo. Waxaa dhici doona dagaal aad iyo aad u weyn, kaasoo laisku tumaatiyo isla markaana laisla dhaco nooc kasta oo hub ah. Waxaana la qaadi doonaa dagaal aad u weyn, islamarkaana hadeerta waxaynu diyaarinanaa ciidankeena ku jahaysan doona aagaasi, ayuu kasoo xigtay mid kamid ah saraakiisha oo la hadlay Channel 12. Channel 12 ayaa sheegay in dagaalka oo dhan uu diyaar yahay. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee Israel ee maxkamadda doondoonaysay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan loo sheegay dhinacyada oo dhan inay isku diyaariyaan bedelka dagaalka. Dagaalka hadeerta waxaynu fooda saari doonaa Lubnaan, sidaa daraadeedna ciidamada ka dagaalamaya Qase oo dhan waxaa loo sheegay inay isku diyaariyaan howlgalkooda jiid waqooyi, ayaa lagu yiri, oo loola jeedo dhinaca Lubnaan, sida uu sheegaya wasiir Yoav Gallant. Yoav Gallant ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu la xiriiray qaar kamid ah saraakiil uu kamid yahay Benny Gantz. Benny Gantz oo horey u ahaa jiray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, sidoo kalena ah ninka ugu culus mucaaradka, ayaa la ogeysiiyey, baa la yidhi, in dagaalku hadeerta loo jiheey doono dhinaca wadankaasi Lubnaan, islamarkaana loo cugi doono dagaalka. Dhinacyadan ayaa waxay imaanayaan, wararka ayaa waxay imaanayaan iyadoo dhinacyadu ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan isku diyaarinayeen, baa la yidhi, dagaal birtumasho ah. Kooxda loo yaqaano Xisbullahi ayaa sheegtay inay sii wadi doonto weerarada wax ku oolka ee ay ka geysanayso goobaha qaarkood tan iyo inta la yareynayo xasuuqa dadka reer Falastiin, oo aysan sinaba u sugi doonin in ay dhankooda ay noqoto mid lagu dhibaabeeyo. Waxayna sheegeen inay muhiimad khaasa ay arrintaasi u tahay. Wasadalka u dhigeen waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh ee diyaaradda loo yaqaano Malaysian Airlines ayaa iyaduna sheegtay in ay aragtay dhacdooyin halis ah oo kasoo jiijiilay mid kamid ah noocyada cusub ee diyaaradda Airbuska 350 900-900, kuwaasoo ay sheegeen in ay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan in loo ogaado. Inkastoo ay Malaysia Airlines ay sheegtay in durbaba ay diyaaradda Airbus ay markaasi hagaajisay, kadibna cilaaqaad ay la samaysay iyo xidhiidh la samaysay, haddana waxaa lagu tilmaamay in berihii ugu dambeeyey diyaaradaha oo dhan ay qaadeen olole aada u xoogan oo dib loogu ogaanayo macluumaadka ka khaldan diyaaradaha qaarkood. Boeing ayaa dhibaato aada u xoogan haysatay, laakiinse diyaaradan Airbus Marka laga reebo diyaaradda Qatar Airways oo iyadu ku eedeysay in rinjiga qaarkeed uu dildilaacayo diyaaradaheeda Airbus 350, haddana tani waa ciladii ugu horreysay ee Malaysia Airlines ay sheegto. Malaysia Airlines ee Berhad loo yaqaano ayaa sheegtay in diyaaradeeda nooca 350 A350-900 ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku sameysay inspection ama dib u hubin, taasoo ugu dambeyntii la ogaaday in ay dib markaasi cilada uga jiraan. Malaysia Airlines ayaa dhowr dhacdo oo xunxun la kulantay dhowr sannadood ka hor, ku dhawaad 10 sannadood ka hor, kadib markii diyaaradna laga waayey, diyaarad kalena gantaal ay ku dhufteen ciidamada dalkaasi Russia ee ka dagaalamayay gobolka Crimea dushiisa. Kadibna diyaaradda ayaa ku dhawaaqday inay musallaftay, dabadeedna waxaa la sheegay in ay diyaarado yar ama shirkado yar ka iibsadeen, taasoo keentay dhibaatooyin aada u xoogan inay diyaaradda la kulanto. Waa dhacdooyinkii barnaamijka caalamka dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, qeybta dabashana qiimaha leh saddexaad. Intaan u gudbin wadamada GCC, wasiirada arrimaha dibadda ayaa Riyaad ugu dambeyntii ku yeeshay kulan heer sare. Kulanka wasiirada arrimaha dibadda uu gudoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa la sheegay inuu soo gabagaboobay, islamarkaana laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedka ayaa lagu qeexay sida muhiimka ay u tahay in la joojiyo xabadda ka soconaysa ayaa li Qasa, iyadoo ay isku diyaarinayeen wasiiradan ka qaybgalka furitaanka shirka, isagoona ka furmay saacada ka hor magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi Masar. Waxaa la sheegay in ay halkaasi hadallada ay ka jeediyeen dhinacyada oo dhan laysku raacay muhiimadda khaaska ay leedahay wax loogu yeedhay wadajirka ummadda iyo sidoo kale yareynta xasarada dhexdooda ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia Sergey Lavrov iyo weliba xubno kale uu kamid yahay ra-iisul wasaaraha wadankaasi la yidhaahdo China ayaa ka qayb. Qaybta saddexaad dabashana qiimaha leh tarbeerka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.